Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdishakuur Shaashaha warbixintaasi kasoo diyaariyey Jowhar. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa markaasi ka jira maalmihii ugu dambeeyaba ka jiray xaalad biyo la-aaneed, iyadoo ay markaasi aan la gaarin xilligii xagaaybaxa. Qadra Waaberi ayaa warbixintaasi Qardho kasoo dirtay.
Iyadoo ay fooda ina ku soo hayaan xilligii xagaabaxa ay magaalada Qardho usoo xagaabixi jireen shacabka kasoo xagaabaxa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa waxaa ka jirta magaalada Qardho biyo la-aan baahsan iyo ceelasho ay ka muuqdaan dayactir la-aan. Daba si aan wax uga ogaano ayaa waxaa ka warbixiyey ceelashu sida ay biyaha u siiyaan magaalada Qardho iyo caqabadaha ka jira ceelasha maamulayaasha kale ah Maxamed Qumbalageed iyo Caamir Maxamed Cubeyd oo iyagu ka mid ahaa ragga gacanta ku haya ceelashan biyaha.
Aniga waxaa waa Maxamed Qubaleged, ceelkana waxaa loo yaqaan Qubaleged. Haddeer wardanku waa iska abaar, biyo yaraan baa ka jidha, xoole waa iska tabardarayeen, baadiyaha tagi ba loogu dhaanshaa, booyadahaasaan u madaynaayo u qaada, magaaladana ugu qaybinaayo. Waxaa weeyaan biyogelin baa ku jidha, saacado baa lagu kala dhaashaa. Fuustada wax ku dhaala 7 waa qaybaheedi, waxba kuma daran. Dadka qayb baa haysata, qayb baa haysan, qayb baa day ku dhaansata, waa qofbasi. Ceelka biyihiisa saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood baa joogta siduu ahaan jiray. Biyo aad ay u yaryihiin, 100%. Hal neef ma soo arooro, hal neef. Waa kuwaa barkadahoodii sidaa noqday, soo maaragtay tubooyinka xataa waa ka fur buurta ciyaarada qaraaceen, 3 bilood wax ka cabaa ma jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Caamir Maxamed Cubeyd. Waxa weeye aad baa umahadsantihiin qoladiina telefishinka. Waxa weeye ceelkan haddaan idinka warramo marxaladihiisa, waxa weeye ceelkan horta waxa weeye waxaa la qoday 1986-dii, waxaa qoday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa weeye marxalado kala duwan buu soo maray. Waxa weeye marxaladahaasu say doonaanba ha ahaadeene, waxa weeye wakhtiyo badan oo aad u adagna waa lagaga soo gudbay oo ay wakhtigu aad u adkaa, aysan ceelal sidaas jirin. Hadda waxa weeye xoogaa ceelasha sidii waa ka badan yihiin oo dhowr ceel oo kale ka dambeeya baa la qoday. Waxa weeye ceelkan caqabadaha jirana, waxa weeye haddaan caqabadaha haysta haddaan kaaga warramo, waxa weeye horta xoolihii ka cabbi jiray ceelasha, waxa weeye horta xoolihii 90% horta xoolihii waa yaraadeen. 5-tii sano hadda u dambeysay waxa weeye wax roob ah oo fiican oo xooluhu ay abaarta kaga baxaan ma di'in. Xoolihii qofkii 100 neef lahaa hadda waxa weeye 30 ama 40 ama 20 mid un buu leeyahay. Waxa weeye xoolihii horta waxa weeye wixii hadda ee harayna xoolaha waxa weeye meeshooda biyaha loogu geeya. Waa taa aragtay, gaadiidkii baa iska batay. Waxa weeye reerka waxaa loo dhigayaa guriga hortiisa waxaa loo dhigayaa, waxa weeye halkaasaa arigu ka cabaya xerada markuu ka soo baxo, halkaasaa lagu waraabinaya xoolihii. Horta saasay macnaha hadda ku tageen oo ceelasha maba yimaadaanba, wax xoolaa oo ceelasha saa u yimaadaa ma jiraan. Ceelkan waxa weeye berigii hore waxa weeye annagaa gacanta ku haynay oo dowladdu ay dhacday. Haddii aan anagu gacanta ku haynay, waxa weeye 2006-dii bishii shanaad 22-keedii baa waxa lagu wareejiyey kambani biyaha ah oo bareebada baa ceelasha lagu wareejiyey. Waxaana gartay markii duruufaha jira la fiiriyey iyo xaaladaha baahiyeed oo biyaha in dad ganacsata ah oo kambaniya oo isu tegey oo biyahana maalgeliya, waxna loo dhaqaajiyo, hay-adaha la kaashada, in kambanigaas lagu wareejiyo ceelasha. Booyadaha fustay waxaa lagu dhaamiyaa 17,000 Soomaali ahaan. Lacagtaas waxay ku dhacdaa shirkadda Hodman. Ceelkan waxa weeye haamaha wuxuu u qaybsan yihiin laba qaybood. Haamaha waxa weeye haani waxa weeye waa mid ceelka dhexdiisa laga isticmaalo, haanina waa haantan tangigan weyn oo wuxuu qaadaa 750 fuusto. Waa kii magaalada biyaha siinayay oo weynaa oo ilaa 8,000 oo guri meelahaas buu biyaha siiyaa. Waxa weeye waa uu dayacan yahay hadda, waa aragtaan inuu waxa weeye waxa ka muuqda waa waxa weeye waa arkay indhihiina ku arkaysaan. Laakiin waxa weeye wixii hadda intaa ka gudubsan horta maamul bay hadda biyuhu leeyihiin. Anu waxa weeye wixii ceelkaas iyo warbixintiisa iyo howlihiisa ah baan idinka siin karaa warbixin, laakiin wixii kambaniga iyo howlaha ku saabsan waxaa maamulaha iyo ku-xigeenkiisa iyo baa laga wareysanayaa. Matooradu waxa weeye hadda waxa weeye matooradu waa laba matoor baa yaal oo isbedela iyo korontada.
Korontadana habeenkii baa la shidaa, labada matoorna maalintii bay isbedelaan.
Waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay mid ka mid a booyadlayaasha biyaha u qaada gudaha magaalada Qardho iyo mid ka mid a shacabka ku nool magaalada Qardho, waxayna ay sheegeen in muddadan ay ka jirtay gudaha magaalada Qardho biyo la'aan.
Ma badna hadeer, biyo lama helo, waa yari. Biyaha waxaa ugu badan 2 bilood maanta qaadno magaalada kama baxnoba. Ceelku wuxuu qaadaa 350 loorkii, halkii loor ha 50-ka fuusto 350 baa laga qaadaa, 7000 way fuusadii. Xoolihii waa qaybna waxay aadeen Sanaag, qaybna waxay jiraan Etoobiya. Halkaa dhulku abaar wey dee, 5 sano roob kama deyn. Qaybaan soo gaarin waa jira, wax yar wey, laakiin xoolaha gacanta lagu waraabiyaa, booyadaa geeya, raashinna waa la siiyaa. Waxa weeye ceelashaa yar, magaalada ceelashaa ku yar, ilaa shan ceel wey, waxaa saddex ceel wey waxaa laga dhahaa biyogelinta iyo anagu aan wadaagno, inta kale waa bareefad, beero iyo lagaga shaqaystaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, degan gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, kana mid ah odayaasha magaalada. Biyola'aantu waa jidhaa oo waxa weye annagu hadda waxaa noogu jidha biyogelin. Saaka waxaan ku wasiisanaanu weyne, waxaasuna waa biyola'aan. Waxa weye waxaanu joogi jirnay magaalada oo ceelasha hadda ka qodan kuwa ka yari ay ka qodan yihiin, oo xoolaha baadiyaha ay cabbaaniin, oo aanyan jirin wax biyola'aana, iyadoo aanba la soo xagaabixin oo hadda dadka culays badnaa uusan magaalada soo fuulin. Waxa weeye waa jidhaa biyola'aantaas. Maalintii oo dhan horta waa maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa casarkii inay xoogaa soo waririg dhahaanin, habeenkiina ay go'aanin. Waxaanu nahay annagu dadka u dhow hadda dhulka ceelasha u dhow baanu nahay. Waxa intaa waa lala socodsiiya, waxa la dhahaa war meesha biyola'aan baa ka jidhaa. Biyola'aani ma jidha, marka qaab kale, qaab xumaan baa jidha, qaab darra kala baa jidhaho. Ceelashu haddeeray badan yihiin, xoolo baadiye biyo ma cabbaan. Hadda haddaa ceelasha iyo dhulkaa madho, biyuhu meel kasta way iska waran yihiin. Adigu maamul xumaa iska jidhaan u malaynayaa, biyola'aan jidhaa ma jidho.
Waxaanu isku daynay inaan wax ka weydiino shirkadda biyaha ee Hodman magaalada Qardho inay ka jawaabto cabashada kasoo yeeraysa xagga biyo la'aanta ee shacabka magaalada Qardho iyo dayaca ka muuqda ceelasha qaarkood. Mas'uuliyiinta shirkadda Hodman ee magaalada Qardho iyadoo biyaha gacanta ku haysa ayaa ka gaabsaday in ay ka bixiyaan wax jawaab ah. Khadra Waaberi Ciise, CNA, magaalada Qardho.